Tiro badan yahay, laakiin inaan daqiiqadaha ugu kooban nuxurka aan ka soo qaataan jeclahay. Codkeygana si hagaagsan baan u maqlaysaan. Habeenankii ugu dambeeyey guutada 21aad waxay igu dhaheen, "War codka si fiican uma maqlo," laakiin caawa anaa ka shaqeeyey. Caawa dhegta taleefonka uma dhaweynaysid. Codka soo fasiix maaha? Intaana war iga tegin, soo fasiix maaha? Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Caawa waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Hadda waa kowe shirkii u dhexeeyey Rooble iyo Farmaajo oo hadda 5 minute ka hor oon livekaba la sugaayay. Xafiiskan wac, xafiiskan wac, xafiiskan wac, waa burburay. Waxaan ku qiyaasa 10 daqiiqa ka hor oo burburaba. Labada xafiis warkaas waa kasoo dhamaystiray aniga, hal xafiis keliya kagama hayo. Waayahay, warka ugu weyn waa imaatankii. Qodobkan marka laga tago, dhowr qodob baa jirtay. Imaatankii Fahad Yaasiin ee Saaki. Fahad imaatinkiisi, halkuu joogo, wuxuu qorsheynayo waan ku hayaa iyadana. Lama soo degdegin muuqaalka liveka ah oo waa midaan kasoo fiirsaday. Waayahay, wasiirkii amniga qaranka, qodob kale waaye oo aad ka warhaysaan in maamadii Ikraan Tahliil dhasha, hooye Qaali, khayr Allah siiye, uu ku casuumay gurigiisa. Waxay ka dalbatay cadaalad, dibadbax nabadeysan. Haye, maxaa dhacay? Wuu aqbalay. Oo yaa hoos laga soo qorjoofta? Caliyare. Jawaabtii hal daqiiqan dul istaagi doonaa. Warka ugu weynse, Qoorqoor oo laga soo diiday lacag 1 milyan ah. Ugaasyadii dhaqanka, culimodiinkii, waxgaradki, indheergaradki, kulli Gaal Jecel waxay dhaheen maya. Sababta maxay tahay? Caawa barnaamijkaad kaga bogan doontaaye iyo qodobo kale. Baaq gaar ah oo aan weli dhicinna ra'iisul wasaaraan u diraynaa Rooble oo yuu ka soo maaxday. Wuxuu ka soo maaxday odayaasha iyo hooyooyinka ku nool Skandinafiyanka iyo Yurub dhan oo caawa aniga xafiiska warqabadkayga kusoo rito, igu yidhi, "War Cabduqaadirow, naga gudbi, Rooble u gaarsii." Baaqaasna wuxuu noqon doonaa gabagabada barnaamijkeenna oo ammaano waa tii gacanta lagu qabto, anna waan gudbi doonaa, waa ballan. Baaqaasi uma roona dhagaha Farmaajo, uma roona taageerayaasha Farmaajo dhegihiisa, laakiin waa baaq ay soo jeediyeen shacabka Yurub, hooyooyinka iyo aabbayaasha soo jeediyey oo ah kuwa aan ku ixtiraamno barnaamijkan daawashadiisa iyo dhegeysigiisa. Hooyooyinka America, Yurub, hooyooyinka oo dhan baa barnaamijkan ku xiran. Inaan oday camal u hadlaa maaragtay, hooyooyinka iyo aabbayaasha barnaamijkan ku xiran, dhalinyarada guutada 21aad hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ku xiran. Waana inaa codsiga waalidiinta annaga aan halkan ka gudbinaa. Waayahay, barnaamijkan guda gelaynaaye waxaan rabaa marka hore inaan u guda galo shirkii oo fashilmay, wasiirkii Qoorqoor iyo Gaaljecel iyo baaqi. Aan ku bilaabay barnaamijka. Sidaad waad og tihiin, goor horay oo saaka ah waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in dhexdhexaadin ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, Qoorqoor ninka la yidhaah iyo Cabdikariin Guuleed iyo asxaab fara badan oo ilaa laysku soo dhawaaday. Waa laysku soo dhawaaday. Hadda galabta maqribka markii la dukanayay, gooraan shaqo ku jiray, waxaa dhineed keliya in laysku keeno labadan, in laysku keenaaba hartaba. Laakiin dadaa waxay isweydiinayaan, tanaa su-aal ka dhalanaysaaye, maxaa laysugu keenayaa? Ma sidey ku heshiin karaan? Maxay iska haleeyeen? Mar haddii labadooda wiifto ay dastuur cuskanayeen, miyaa khaldan marka? Ma anagay nagu ciyaarayeen? Haddii la heshiinayo dastuurkii oo ninba lahaa qodobkan baa xigtay, ma dastuurkiiba hadda laga tago? Waa su-aal dadka siyaasadda odrosa ama politic analyst nimanka la yidhaha oo siyaasadda u dhunduleela ay isweydiinayeen. Halkaanaan kaga baxsanaynaa. Marka horta siyaasaddu diin maaha, aayad Ilaahay soo dejiyo qur-aanna maaha. Waa khilaaf aragti gaar ah oo dastuurka lagu kabo. Muto markaa aniga daacad u hadlo waaye oo aragtideeda Rooblo wuu ku darsan karaa aragtidiisa, dastuur wuu ku kaban karaa. Farmaajona waa sidaas, waaba caadadiisaba. Lilahi fi Quraysha ma maqashay Ilaahay markuu leeyahay Caadadii Qureysheedey waaye. Farmaajo waa caadadiisii waaye. Suuratul Quraysh bilowgeeda waay Farmaajo. Marka waxaan rabaa, maxaa laga heshiinaya? Adigu warkii dhammaa oo hadda labada xafiis aan la wadaagay intaanan lifeka soo gelin muhiimkuu ma aha. Ee waxaa muhiimku ah wixii lagu kala tegey. Odagii Farmaajaha wuxuu yidhi wax kasta waan aqbalayaa. Qoorqooraa saas u socda, Qoorqoor jug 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 jug. Ahlu Sunna lagu hibe, lagu hibe oo isku hubeynayso ee Dhuusamareeb oo dib u qabsan rabto. Shacabkii Dhuusamareeb baa qaad taagan. Galmudug baa sii socota oo burburaysa oo Shabaab gees ka haystaa. Ahlu Sunna soo kabsatay, dadku naceen. Halkaanuu leeyahay Farmaajo yaa la cuqdadeenin, Mareexaan waay, martibuu yahay iyo cuqdad dareemin. Alla Saleemaankan oo kale weligay marka waa yahay muxuma nabadoonnimadan. Alahaas wuxuu iska jecel yahay beesha caalamka. Xalana markay warqad soo saarayso, waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Qorqoro ka qayb. Alahaas uu iska jecel yahay ninkan turjubaanka sii kaxaysta oo aan Ingiriis weligiis ku hadlin. Halaas uu iska jecel yahay. Horta waxaan rabaa marka Qoorqoor nabadoonnimo uu hogaaminayo waxaa lagu kala tegay caawa. Farmaajo wuxuu dhaha wax kasta waa yeelay. Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa waa aqbalay. Waxaan aqbalay wasiir Xundubey xilka qaadistiisa waan aqbalay, laakiin hal codsi baan wadaa. Bal ninkaa fiiri, Mareexaan caqliga ku jiro. Wuxuu dhaha wasiir Xundubey, warkayga war ha u celinin guutada 21aad. Wallaahi warkayga war ha u celinin. Adiga muhiimadaada anaa kuu hadlayo waa sheertaas uun, cadowga ka nixi. Farmaajo wuxuu taagan yahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyaan ku dhahay, waraan sheegay weligay iguma soo noqon, warna lama degdego aniga. Wuxuu taagan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga qaranka. Wasiirka ma dhahayo wasiirnimada ka celi, ee waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ka dhig. Kow, taas waa fasireynaa. Labo, Fahad Yaasiin xilka qaadistiisa waan aqbalay. Bashiir Goobana waan kugu ixtiraamaa, laakiin ninsana nina ani wataan keensanaa, adiguna wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ka dhigo. Inkastoo Cabdullaahi Maxamed Nuur aanan jecleen in wasiirada uu soo galo si aan u heshiino oo aan kuu soo dabco, wasiirka arrimaha gudaha ka dhig, amniga ka qaad Fahad Yaasiin, booskiisana Bashiir Goobaha keenin. Aniga ninaa wataan keensanaa. Marka waa kala baxnay. Fiiri, fiiriya, muxuu laga golleeyay? Horta xilliga hadda la joogo Soomaaliya, waxaan rabaa caawa inaan kuu faa'iideeyo siyaasadda Soomaaliya. Wasiiradii ee la dhihi jiray waa dhinteen. Hadda wasiirka loo dhinto waa wasiirka amniga. Halkaasaa ah, inta kale biy waaye. Sababtoo nabad sugiddiyaa hoos imaanaysa, booliiska baa hoos imaanaya, fiiri, immigrationkaa hoos imaanaya. Saas u fahan. Saameyntiisa wasiirada kale uu ka saameyn badan yahay. Oo maxaa saas u dhahay? Laba arrin. Aniga horta waa ogaa, weligay waa ogaa. Rooble halka wasiir uu shabadaystay oo uu wasiirada ka saaray Xundubay oo ahaa Cabdullahi Maxamed Nuur keensada. Wasiirada kale nacamlayaasha shaqa kuma laha, sababtoo maba quseeyaanba. Halka wasiir ugu saameynta badan waa amniga. Isla Farmaajo taas ogo ka duulayana wuxuu taagan yahay, war heedhe, wasiirka amniga ka daa Cabdullahi Maxamed Nuur, arrimaha gudaha geey, inta kale waa ka heshiinaynaa. Fiiri wasiirka amniga muhiimadda uu leeyahay. Rooble waa diiday marka, maya, amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur garabkaygu ii fadhiyaa u dhah, ma ka maarmo. Bashiir Goobana cidaa meeshaas ee la geyn maayo. Farmaajo wuxuu yidhi, ma ninka Hawiye ma sidaan buu taagay ahaa? Nagu kala wada. Marka Qoorqoorna waxaa la yidhi, fiiri, erayaan rabaa caawa inaan idiin sheego, Habar Gidir iyo Saleebaan aan u sheegaya. Xafiiska madaxweynaha waxay iigu dhaartay caawa. Farmaajo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Qoorqoor markuu yimid, kuwa kaamiramaanada xataa fiir, ayagoo fadhiya oo Farmaajo, kuwa kaamiramaanada maarata sawirada beryaal iila keeni doonaa, Qoorqoor iyo Farmaajo sawir iskula jiray, dadkii oo maqlaya wuxuu ku yidhi caawa Qoorqoor, Farmaajo muxuu leeyahay mataqaanaa, ninkan ma soo bislen, ninaada soo bislen ha ii keenin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila caawa, wallaahi billahi talla shahaadkan ka figaara. Qoorqoor waxaa la yidhi, nin aadan soo bislayn ha ii keenin, nin wasiirka amniga ku dhegan oo taliyihii nase ku dhegan anigu mar dambe hayla imaan. Al Habargidir caawo maxaan dhahaa? War nimankaan ila dhasha maxaan dhahaa? Waay hadhow wax dhihi doonaa kuwane. Adigu saasaa lagu kala tega caawa. Qodobada waa soo dhow yihiin, caawa laysma gaarin, dhowr qodob baa jira. Horta shirki waa burburay, shirki Waa burburay labada xafiisan, intaas ii xaqiijiyeen. Maxaa xiga maanta? Ikraan Tahliil hooyadeed fiiriya. Caawa livekan waa ka xamaasad iyo ka kulul yahay live-yadii hore, oo dhowr qodobaa muhiimadda ka soo qaadanaya. Baaq baa loo soo jeediyey wasiirka amniga, waa garabka koowaad ee Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Geesinima loo xusho, ogow. Waxaa la yidhi banaanbax nabadeeda dhiganaynaa. Dastuurka dalka qoraaya in muwaadin kasta uu banaanbax dhigan kara. Fiiraya, Cabdullaahi wuxuu yidhi cid kastoo ka hor imaado power baan u adeegsanaa. Yidhi power. Cunugii yaraa ee Caliyara la dhahay meediyaha lasoo jafo, waxaa la adi hadal mugtaa. Farmaajo Muuse Suudi hore u sheegay, nin kasta reerkiisu ku kabaa. Nin Hiraaba hadduu hadla, Hiraabuu ku kabaa. Nin Murusada hadduu hadla, Murusadu ku kabaa. Nin kasta reerkiisu kaga shaqaysiiyaa, mogtahay. Caliyaraa saaka Dalsan wacay, idaacadda Dalsan, wariyaasha ii sheegay, wariyaasha asaa wacay, ani i wareesta, video iga qaata, waa lasoo juqeeyey, mogta. Ninaan hadda ka hor xafiiskay ka tirsanaa jira waraa ka fakada. Marka waa loogu talagalay, waa lasii daayay. War 10 sano ka hor qaxood sharci maba haysa, Sweden aad joogtee. Cabdullaahi Maxamed Nuur weligiis qurbo ma tegin, dalkaasu ka shaqaynaye. Adigu Sheekh Shariifaaba 30 jirka 30 milyan haystay, mucaaradkaba dhihi jireene. Markaasoo 30 milyan haysta, adna qaxootiya ku eeday meesha iraa ring b ciyaaraha isla fiirsan jirna 10 sano ka hore. Goormo xafiiskaaga shaqayn jirna? Mase waa kaa fakata, Caliyow? Cali wuxuu leeyahay gobolka waxba kama suurtageli karaan. War Cumar Finishaa aamusan, Cumar Finishaa aamusan, intuu Caliyaro ka hadli karaa? Caliyarow, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga ee hoos imaada Cumar Finishaa tahay. Inaad wasiirkaaga amniga oo aad hoos imaado, marka amniga la dhaho, amniga gobolka iyo kan qaranka iyo nabad sugiddi iyo booliiski ayaa hoos imaanaya wasiirka amniga. Farac laan baa taa, laan geedkaas weyn laan ka baxdaa tahay. Ma wasiirkaagii amnigaad ka daba hadlaysaa, Caliyarow? Damiirkii meye? Waxaanse rabnaa wasiirka amniga inuuna baro micnaha wasiirka amniga uu yahay banaanbaxaas. Haddii kale wuxuu shaki geli doonaa powerka wasiirka amniga iyo talada iyo powerka ra-iisul wasaare Rooble. Ilaahay baa roob noo keenay, Rooble powerkiisa. War caawa liveku waa ka kuliya live-yada hore, qodobadu dhammaad male, xiisaha ma go'o. Caawa anaa war Ilaahay kuu haayo, anaa liikaasu dhex mariyay. Horta wasiirka amniga taladiisa waa taas, banaanbaxana isagaa noo qabanayo. Waayahay, Fahad Yaasiin baa yimid, Fahad Yaasiin baa yimid. Taasaa rabaa caawa inaan wax ka dhaho. Caliyara wareysiyu dhiib saaga, wuxuu leeyahay Fahad wuu yimid, doon kuma imaan. Horta walaalayaalow, muuqaalkan waxaa ku xiran Soomaalida ugu badan baraha bulshada bogoyga ku xiran. Waana idinkaga mahad celinayaa inaan anna aan maskaxdiina iyo qalbiyadiina ku gardaroonin, oo dad iga aqoon iyo cilmi badan ay halkan ku jiraan. Marna maskaxdiina kuma gardaroodo. Aniga war igu soo laabaana idiima isticmaalo, anoo ogsoon dad iga qabiirsan oo iga da'weyn oo iga lajansan inay daawanayaan. Waa inaan la xishoodo waxyaabaha qaar oon la imaan dadka hortooda. Fahad Yaasiin baa yimid, eraygaan meel ku qoro. Fahad markuu yimid, Fahad dambiilo soomay ahayn? Ninkii Ikraan Tahliil dilay oo kufsado soomay ahayn? Horta waa la celiyey. Inaan la celino ra-iisul wasaaraha celin, habeen horaa muuqaal idinkugu sheegay, half million qof ee daawatay. Haddana waan ku celinayaa, ra-iisul wasaaraha laba iskuma qabato. Ra-iisul wasaaraha tusbaxa iska wato, sharciyaduu ku dagaalamaa, Ilaahay baa wato, duul Ilaahay soo dira waa ninkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan Ilaahay baa soo dirsaday oo Soomaaliya inuu cadaalad ka dhaliyo Ilaahay baa usoo dirsaday. Ilaahay rasuul bas sooma dirsado, Ilaahay duul aadan garanayn buu kugu soo diraa. Ninkan Ilaahay baa soo dirsaday, wallaahi. Rooble ah, Rooble marka laba iskuma qabato, inuu yidhaah Fahad soo cadday kiiskan iyo inuu yiraahdo Fahad dalka sooma geli karo, sooma geli karo. Laba caqliyadda qaadan karta ma aha, cid dalka ka cisho karta ma aha, ninkan ka cisho karta ma laha. Ee waxaa dhacda, saaka wuu yimid isagoo cidna ceersanaynin. Halkii aan saaka 5ta ayaa lasoo wacay markuu soo degaayay. Anigu marka waxaa islahaa rag nise ku jiro saaxiibadee, waxaa islahaa odagii dadku wax kalaa u muuqdo, mogtahay, suu u socdo wuxuu gelayaa Habar Khadiijo. Ma aadin. Intuu aada mataqaanaa Habar Khadiijo? Horta yaa haysta mataqaanaa adinka? Horta ciidanka waran, ninka la yidhaha Maxamed Xasan waa nin Sacad Saciida, amarka madax ra-iisul wasaaruhu ku shaqeeyaa, ooliye alla waayo. Wallahi ninka tusbaxaa watay, ogow, ciidankii dhan baa iska jecel ba. Haddana kaaga daran, Adigu ninkiisa u socday wuxuu degay, fiiriya, qisaa idinkaga sheekeynaa caawa oo media ay ka xishoodan mugta. Halkan BBC maaha, VOA maaha, mana aha cagsigeedo been lagama sheego, laakiin wax saxaafadda ay ka xishooto runaa jiro, taasaa halkan laga sheegaa. Intuu degay Fahad Yaasiin mataqaanaa? Marka wuxuu degay guri uu leeyahay deganaan jiray Cabdikariin Guuleed oo u ijaaran. Haddaan kuu sheegaa, Cabdiraxmaan Dheere dabaq uu degan yahay, dabaqan oo kasoo horjeedaa villaduu ku dhegan yahay Cabdikariin Guuleed. Faada ay wata ninka dhihi jiray, gurigaasuu degay. Galabta wuxuu isugu yeeray duurkii maanta, duurkii iyo galabihii intuu udhexeyso, taliyaasha ciidanka o dhan buu iskugu wacay. Farxaan Qaroole ha dhihin, Yaasiin Fareygi in adeerkii ha dhihin, wuxuu isugu wacay Xijaar ha dhihin. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa qalalaase iyo ra-iisul wasaarahoo laga soo horjeesto iyo fawdo iyo magaalada inay dagaal gasho. Ila ninkan mid buu ka dhimanayaa. Ninkan wuxuu ka dhimanaa, fiiri, ninkaas 4 sano ma wadne. Ilaahay markuu ooliye Farmaajo waa ooliye, ninkii le Rooble waa ooliye, ogow markuu keeno sumcadda ka duduntay. Caawa waxba laysku qarsan maayo. Ninkan 4 sana la bumbuuninaya, geesi waaye, lama arko, waa khatar babababa sa. Ilaahayaa sumcaddiisa dhulka la galay, Ikraanaan u sabab ah. Rooblana hadduu ra-iisul wasaare kale joogi lahaa maanta, wallahi arrintaa lagama hadleen. Rooblaa Ilaahay soo diray iyo kiiska Ikraan Ilaahay isku aadiyey. Cilmi Ilaahay waxba kama tari karta mugta adiga. Ninka hadda wuxuu taagan yahay sumcaddeeda soo kusoo celiyaa. Waa lala taliya, waxaa la meeshaan wallaahi sumcad danba Soomaaliya kuma liidaa layidhi. Ee walba waxaa qasi karta qas, dagaal abaabul, fawdo dhali, boorsadadan iska qaado. Meeshaan maxaa yeelay Fahad damba ma jirto la maqli doono, mogtahay. Fahad kiiska Ikraan wuxuu ku noqday halkaas waa ka degi laaya. Hadda adigu nebi qof hadduu noo imaado ka waran oo Carab ah ama Serbiyaan ah ama Soomaaliya, nebi Ilaahay soo diray, dee kheyra khalqullaahi qof ka dambaysa maa jirto, makaa degaa? Maya. Fahad Soomaalidam ka degi maayo isagoo og. Marka hal riski uu qaadanaa Fahad inuu Soomaali intuu isku laayo boorsadiisa qaatay asii Farmaajo weji kale u hara malaha. Waxaa kaloo jirta, horta halkaasuu fadhiyaa, laakiin Rooble tusbaxuu wataa. Hadduu faraantii jini uu u geliyey Farmaajo, kana tusbax dahabiyaa loo geliyey, tasbiixdaas buu wataa. Allahu akbar, subxaan Allah, Allahu akbar, Allah. Nin Habar Gidira oo tasbiix wata ka war. Aduu nin Habar Gidir oo suugood sooma arki jirin? Nin Habar Gidir oo dalaayada ku booda sooma arki jirin? Hadda nin Habar Gidir oo tusbax Ilaahay wato, owliyaha imaada ka war, oo owliye ah, hadda cid iska hor imaan karta ma leh. Waxaase iga daran inuu nin Hawiye ah oo Habar Gidira owliyadaas noqdo oo Ilaahay dalka usoo diro. Waa ku faraxsanahay oo walaalkay waay, laakiin nasiib daraa taalla Habar Gidiray. Maxay tahay nasiib darrada? Xanta lama qariyo. Anaga waxaan ku fiicanaha daawinaha, xanteenana public-aan keennaa. Habar Gidiray, Rooblo Ilaahay noo soo diray marka laga reebo, intiina kale kabaqaada u noqoteen Farmaajo. Ani shacabka ka hadli maayo, dadka dowladda idinkugu jiro oo Farxaan Qaroole ka mid yahay, oo Qoorqoor ka mid yahay, oo Caliyare ka mid yahay, oo Cabdikariin Guuleed ku jiro, kulli Farmaajo ay aaminsan yihiin. Libaax jabay oo dhaawac ah miyaad ka tegi laadiin? Ilahay idinku dhaarshay, hadduu dhaawac socon lahaa waxbay noo ahaan laheed. Habar Gidire dib isugu laabta. Dadkan ma Habar Gidir dhalad ah oo la ogaaday oo sax ahaa, mise markay yaraayeen ama far ku duugnaan jirtay? Cid Habar Gidir sheegata owliyadan Rooble marka laga tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana waxba idiin qarinayn. Waryaa, Abgaal suu u dhan yahay, Abgaal suu u dhan yahay, Muuse Suudi ka bilow ilaa Cabdullaahi Maxamed Nurgey, Rooble garab taagan yihiin. Maxay ku garab taagan yihiin? Walaalkood oo la dulmiyey waaye. Abgaal kama xishoodo taa. Habar Gidiray, hal qidaa idin baraayo Abgaalka ku dheereeyo. Abgaal walaalkiis dulmi, gardaro iyo dul wax kasta ugama tago, laakiin Habar Gidiray, ragga idin joogo, anigu magaca Habar Gidir waan garanaa qiimuhu leeyahay, reerkan taariikhdoodana waa garanayaa, laakiin Caliyare iyo Farxaan Qaroole oo la yidhaha maanta mididii baan ku haynaa Farmaajo iyo Rooble keen marinaa, Ilaahay baan ku dhaarta Rooble marya leeyihiin. Ilaahay baan ku dhaartaan ku dhahay. Kuwaasaa beri waxaa leedihin sharaf bay noo haayaan, magaca Habar Gidiray ku ciyaarayaan, magacid Hiraabay ku ciyaarayaan, magaca car nin Mareexaana. Fiir, example aan ku siinaa.
Car nin Mareexaana ha dhaho Xasan Sheekh iyo Farmaajiya midida ku dhuftaa, xataa libin ilbiriqsi shaki ka geli maayo. Noocan inta kala imaadeen markaasa commentiyada ugu qoraysay inaad gun tihiin kuwiinan qaar ka yara boqol boqolka u qaybiya garan maaye, ama cadiifada qabiilka heeso oo Caliyar Habar Gidir lacay u maleyso, waa kuwa naga dambeeya. Caliyar wuxuuna la mid yahay Cali Maxamed Geedi. Meeshuu joogo miyuu igu abtirsadaa? Miyuu Salaad Cali Jeelle igu abtirsadaa? Cabdullaahi Sheekh Xasan igu abtirsadaa? Noocaasaa horta anigu ka tagnay Abgaal haddaan nahay. Saasaa la rabaa Habar Gidir inay meel haras iska dhigto. Codeynta Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Muuse Suudiya ka fahmi kartaa. Nin Farmaajo habeen la casheeyey Abgaal xushmad uma hayo. Saasaa laga rabaa Caliyare. Qoorqoor ninkii lahaa haddaan idi iraahdo qodobkaana waa kii ugu darnaaye. Gaal Jecel buu Farmaajo soo ugu dhiibay kawardiyo oo uu leeyahay 1,500,000 hoo, halkaa milyan sii, shantaa boqol leh Galmudug qada ku sii. Waa hadda 1,500,000. Ugaaskii Gaal Jecel waa soo diiday. Banaanbax iyo cadaalad in la halka milyan waa qaadanaynaa haddaa Gaal Jecel mahay dheheen, laakiin dilka hebelaa dil qofka dilaba ma naqaana, see diyi ku qaadanaa? Horta fiiri, way is og yihiin 1 milyan Farmaajo 1 milyan bar waa geynoyaa. Banaanbax cadaalad loogu raadinayo ma ogola. Fahad Yaasiin xilka qaadiistiisa ma ogoleen. Ikraan Tahliil ma maqli kara Farmaajo, waana gabadha u dhaartay. Ogow xaqeeda inuu ka soo baxay. Hadda Soomaali dhan baa ka cararaysa Farmaajo. Xaqeedii Ikraan xaqeedii ma yaha mise maaha? Guutada 21aad baa ku dhaartay. Xaqeedii ma yaha mise maaha? Waaya, waxaan rabaa yaan ku dheeraanin hadal muhiimadiisa. Baaq baan rabaa. 2800 oo qofaa fiirsanaysa. Hooyooyinka horta barnaamijkan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkan ka salaamo. Waxa ay soo gaartay masajo badan. Hooyooyin iyo aabbayaal shanta qaaradeed dunida jooga ayaa barnaamijkan ku xiran, kuwaasaana ku tixgelinaa. Baaq bay iisoo dirsadeen maanta iyagoo group WhatsAppka ka buuxo, ay ugu dhaheen: "Rooble fariintaa naga gaarsii." Anigu Rooble weligay hal mar baa taleefon lagula hadalsiiyey, hal mar. Garan maayo, aqoon umali inaan saaxiibna ii dhiibay. Kiiska Ikraan Tahliil waa habeenkaa idin sheego igu yiri ilaa aanqiraa daba soconayo, ilaa aaqiro kiiskan. Waana sax, ilaa aaqiro daba socon karaa. Baaqan waalidiin Soomaaliyeed oo Yurub degan ayaa iisoo dhiibay. 3000 oo qofaad tihiin. Waxaan rabaa saddex kale kun oo share inaad ku qabatiin. Waa baaq culus waaye. Oo maxay leeyihiin? Number one, kan qodobka labaad waaba ka tagay, laakiin kan koowaad, owliyada saa idin sheega, Rooble waxay dhaheen lacagihii waa xanibtay, waxaad xanibtay lacagihii dulliga ahaa oo la qashiimaysan jiray, bangiga dhex laga qaadi jiray, bayle dhiibi jiray, baada ku dhiibi jiray. Rooblaa la wareegay. Rooble meesha keliya ee uu duleelka kaga furan yahay dheheen oo meel aan uga sheegna weynay. Caawa fariinta hala gaarsiiyey. Tol haddaan naha Rooble, war haddaad Sacad tahay u geey, war haddaad Reer Hiloolo tahay u geey, war haddaad tahay Habargidir u geey, war haddaad Abgaal xafiiskiisa ka shaqeeyata xataa u geey, war haddaad Cabdullahi Maxamed Nur xataa u geey. Anna u geynaa, luuqa u diraay. Cid kasta oo Rooble xafiiskiisa ka shaqeysa ha Rooble waa ammaan, ha loo geeyo. Rooble waxaa la yidhi haddaad nabad ka rabta dalkan, haddaad Caliyare iyo nuucaas rabta inaad iska sifeyso, jaadka Etoobiya dalkan lagu gubaa oo dhiil lagu cunaa, oo Cabdishakuur Cali Mira ha dhihin, oo Xasan Farmaajo ha dhihin, oo Caliyare ha dhihin, iyo rag fara badan, dulmiga iyo kibirka iyo qabka lacagahan milyanka ah ee dalka maalin kasta soo gala waaye. Canshuurtii degadii airportka marka laga tago oo kuwaas uu Rooble la wareegay, lacagta gobolka Banaadir iyo lacagta jaadka lagu cunoyaa. Jaadka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waalidiinta Soomaaliyeed waxay codsadeen in laga joojiyo Farmaajo. Waa baaq weyn. Millions of millions dollara ka soo gasha maalin kasta oo lagu hagardaaminayo oo lagu jallaafeynayo qarannimada dalka inuu tooso. Xasan Farmaajo iyo Caliyare. Caliyare ma waxaa umalaysaa wuxuu ku leeyahay aniga intaa hela Habargidir maa isiin jirtay? Fiiri, Caliyare wuxuu ku leeyahay Habargidir maa jaadka lacagta kale isiin jirtay? Berdhey Caliyare at least 50,000, 100,000 oo dollar ku xisaabtamaa. Wuxuu ku leeyahay Habargidir maa isiinayso? Habargidir dhan haddii lacanayso jaadkaas lacagta ka jeclo ku leeyahay. Kursina iima keenin, Farmaajaa keensaday, jaadkaasaa ii imaado. Isaga Caliyaraha jaadka Etoobiya ma cuno. Waxaa iga daran, Caliyare iyo Farmaajo jaadka Etoobiya ma cunaan. Digital baa la dhaho Nairobi ay cunaan ayaga. Alaabtaas anaa jecelbo, digitalkay cunaan.
Waa nuuca afar qof ka dhiga qofka hal mar, hal maraa laba wareegta iska soo saaraya oo isleedahay dastuurkay qabaan. Farmaajo maarata habeenkuu dastuurka soo saaray saq dhexe dijitaalka waaye. Dijitaalka wani waxaa u bixiyay nooca ka dhiga qofka lix qofood. Wareegta iyo Fahad Yaasiina nabad sugidda ku guuleystay iyo Cali maanta inuu dhahay mujid hal dhan oo dhafraay, wuxuu sugayay imaanshaha Fahad Yaasiin. Maarata digital ku dhafraay, asoo dhafraa la keenay. Muxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin? Dalka kulaha nabad sugidda soo qabsaday, waxaa imaada nabad kula. Ninka war iskamaba hayaba. Hadday nabad imaada, Caliyarow, adigu bakaar ma tegi kartaa? War Dhiigley iyo Xaryaala ma u lugeyn kartaa? Nabaddaa sheegaysa maxay tahay? Mise caamadaa ku ciyaarnaa? Nin Caliyare, nin laga hadlana ma dhama, wax laga sheekaystana ma dhama, wax lasoo hadal qaada ma dhama. Ninay idaacadihii ka cararayaan oo BBC iyo VOA aanan weligood wareysanayn, waa ninkii ugu saameyntaba yaraa taariikhda ee qof gobolka soo mara waaye. Inuusan waaye arag aheenna, ninkuu u shaqeeyo oo Cumar Finish la yidhaho isaga hoos imaado aa ka xishoonayo. Nin sii liicayo, qorax sii dhacayso, waxbaa ku darsan oo isleeyahy wuu ku keenay kursigan, laakiin saqajaanka waa sii liicooyahay, ka tag. Marka walaalayaalow, adigu haddaa rabtid warqadda Farmaajo in akhrisatid, digital cun, waa fahmeye Farmaajo warqadiisa, waa fahmeye digital. Digital haddaad cunin, Farmaajo waxba ka fahmaysa. Walaalayaalow, intaasaa update idiin siiyey. Habeen kasta intaasaan idinkugu imaanaa. Boggaanna waxaan si gaara hadda inta uga salaama saaxiibadeyda guutada 21aad ee halkan ku xiran. La'aantiin, la'aantiin, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan wuu burburi lahaa. Guutada 21aad waxay isugu jiraan gabdhihii wiilal. Goor dhowna xilala idiin magacaabi rabaaba garaadooyin, sidaad u kala darajo badan tihiin, insha Allah. Anigu waxba ma ihi la'aantiin. Anigu waxba ma ihi without guutada 21aad oo share-ta iyo comment iyo like-ta ku hubaysan. Kuwaasaa Farmaajo qalqalgeliya. Aniga caaga iska hadlaya ahay, ayagaa wax ku ahay. Haddaad guutada 21aad necabtahana, adaa walwal iyo walbahaar ku waaraysid. Kuwaan raac digital iyo warqad qodobka dastuurka saas waay. Hadda Rooble markuu ka qaadayay xilka, waxaan rabaa hadda markuu leeyahay Rooble awoodda ka dhame, digitalka waay no. Wallaahi billahi tallahi, digitalkeed markuu tufo odaga fahmabe digitalka asaa iska xilka. Hadda digitalka hadduu saacado badan sii cuno, Farmaajo asaa xilka iska qaadayo be. Digital ma taqaanin niyo, digital ma taqaanin. Anoo Westland degana waxa u hoyda.